Ku dhici karaan.
Jira oo dil u qorsheeyay ninka hadda aad ka hadlaysaan. Gabdhaa jira ayagoo ooyaya uu Garowe kasoo diro, weliba la casumo, la infaadgareeyay. Gabdhaa jira madaxweyne isbaarooyin oo u dhigto reer Puntland oo habeen uusan ka xigin Garowe. Gabdhaa jira hoteeladuu deganaa askar loogu geeyo, hoteeladay deganaayeen, maa hoteeladuu deganaa, kuwa ayagu ay deganaayeen gabdhaha askar loogu geeyo, walaal, oo la yiri soo xira. Gabdhaha hoteelkooda hortiisa askar loo dhigo, xabad lagu rida ayagoo galayo aan dhiban oo ka nool.
Yaana u dhegeysanaya dhibkaa?
Waxaa u geysanaya Iskalaaji iyo Cabdulaahi Dheer. Abo, ha kala reebin, ha kala reebin. Asaga Siciid Cabdulaahi Deni oo campaign ku jiray oo madaxweynahaygii ahaa oo aniga aan isku fikir ahayn oo aanan weligaya isdagaalin oo aan weligiis hadal xuni dhihin oo markaa u tago sida gabadhiisoo kale ila sheekaysta, inuusan asaga waxba igu samaynin ee kuwaan asaga cayayaanka oo ka hooseeya ay wax igu sameeyaan. Haddaa wixii ka hadlana saameyn bay madaxweynaha ku lahayd, because waxaan kasoo baxay Garowe anoon madaxweynihii arag. Waxaan kasoo baxay anoo laysoo ambabixin. Waxaan kasoo baxay lacagta hoteelka anoo la rabay in la igu xiro. Waxaan kasoo baxay anoo xabad la igu riday. Waxaasoo dhan haddaan ka sheekeeya maalintaas dhibaatay ahayd, laakiin maanta mar labaad buu guulaysto.
Gob iyo nasab kaamila, Najma Cudoon in the building. Wax loo soo martay adiga ugu wanaagsan.
Waxaan kala saari laana waxaa tahay, laakiin se Ilaahay rajaynayna.
Gabdhaha ayaga is yaqaanaan. Waa iska warhayaan. Waa ku salaameynaa.
Loo jeedaa.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad buu mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina wasala haddii intaa soo tukada. Waa yahay, bal waxaynu hal iyo laba ka oran doonaa Iskalaaji waa lagu dhegan yahay iyo ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Dheere. Waxay ahayd fanaaniintii Mahuraan Baan, hadda waxaa ku soo biirtay Hodan Africa iyo qaar kaloo badan baa la leeyahay. Waa yahay, Najmo Cudoon iyaduna waa seexisay, boqolkiisaa laga rabo. Horta diyadii waa in halkaa lasoo tuumiyaa 100 halaad. Kashka waa toogatay. Bal marka hore wax yar fanigaanaan ka hormarinaynaa, waa u imaanaynaa Iskalaaji iyo Hodan Africa iyo xaalad aad u fool xunoo dheer haddii ay jirto bay ka sheekaynaysaa. Bal marka hore wax yar ila daawada.
Gob iyo nasab kaamila, Najma Cudoon in the building. Wax loo soo martay adiga ugu wanaagsan.
Waxaan kala saari laana waxaa tahay, laakiin se Ilaahay rajaynayna.
Gabdhaha ayaga is yaqaanaan. Waa iska warhayaan. Waa ku salaameynaa.
Astaqfirullah alcadiim, astaqfirullah alcadiim. Najmo Cudoon hadal buu rabay inuu u dusiyo, malaha wuxuu u bartay qolyo hore uu hadal inta ku laado iska ilaawo oo aan waxba ka daba qaadan. Toosh bay ka daba qaadatay, ka dhex bax kulaha adiga, gabdhuhu iyagaa isfar yaqaan kulaha. Kashka hawl baa halkaa ka qabsatay. Waa yahay, Najmo Cudoon waxaan leenahay waa iska celisay, wax kala oran mayno, sababtoo isagaa yidhi la garan maayo. Iyaduna waxay tiri gabdhaha wada hadlaya daay, macnaha waa kala qabaan dadka qoraya magteedii magteedii, wax mag la dhahaa ma jirto. Isagaa ka gardaran, isagaa gabar jaa'ifaystay, waajibku lahaa bay ka waraabisay. Waayahay, haddaan intaa uga gudubno, bal waxaad ila daawataan Hodan Africa iyo Cumar Barbar iyo dad badan oo la saaran iyo sheekadan aadka iyo aadka u qiirada badan oo runtii wasiiro iyo dad kale iyo ummad kale ay soo dhexgelayaan, xaaladda soo gelayaan. Bal ila daawada marka.
Anigu waan dareemi karaa fanku wuxuu leeyahay dhibaatooyin badan, weliba gabarh markay gabadh tahay oo fanaanada dhibaatooyin badan bay martaa. Waxay martaa in xataa la hunguriyeeyo ayada, oo haddii ay markii la hunguriyeeyo ay waxba ogolaan weydo, xataa dee blackmail oo fanaaniinta.
Dad waxaa jira xataa dhaqan xumo ku sameeya gabdhaha oo fiidiyooyo ka haya, aysan waxba sheegi karin gabadhu inta cadayma laga reebo, aysan waxba sheegi karin oo fiidiyooyo meel laga dhigaa jira. Waxaasoo dhan waan ognahay, laakiin hase ahaatee qof Puntland jooga oo reer Puntland oo fanaana waxaas ku dhici karaan.
Jira oo dil u qorsheeyay ninka hadda aad ka hadlaysaan. Gabdhaa jira ayagoo ooyaya uu Garawa kasoo diro, weliba la casumo, la infaadgareeyay. Gabdhaa jira madaxweynihii isbaarooyin oo u dhigto reer Puntland oo habeen uusan ka xigin Garowe. Gabdhaa jira hoteeladu deganaa askar loogu geeyo, hoteeladay deganaayeen, maa hoteeladu deganaa, kuwa ayagu ay deganaayeen gabdhaha askar loogu geeyo walaal, oo la yiri soo xira. Gabdhaha hoteelkoodii hortiisa askar loo dhigo, xabad lagu rida ayagoo galayo aan dhiban oo ka nool.
Yaana u dhegeysanaya dhibkaa?
Waxaa u geysanaya Iskalaaji iyo Cabdulaahi Dheer. Abo, ha kala reebin, ha kala reebin, ha kala reebin. Iskalaaji hadduusan Cabdulaahi Dheere haysan, maanta Puntland awood kuma haysteen, wuxuu rabana kuma sameeyeen, because wuxuu yiri mid waxay tiri gudune haddaan daabkaagu igu jirin imaad goyseen.
Inta Cabdullaahi Dheer asagu fanaan maaha.
Hadda fanaan maaha, laakiin madaxtooyada u jooga aboowe, madaxtooyadu u jooga aboowe, fanaan maaha laakiin madaxtooyada u jooga.
Madaxtooyada wuxuu joogaa Cabdullaahi Dheere.
Anigu waxaan halaynaya haddaad Cumar oo barbar igu siisid ama madaxtooye joog ama banaanka jooga, anigu haddaan waxaan halaynaya adigu aad qayb ka tahay oo tiraahda aniga qofkaas adigu soo dil, anaa albaabkaan u istaagaya, dee isku mid baana walaal, waxba yaan la kala reebin, rajaan la gaban.
Cabdullaahi Dheere.
Iyada warayso bal Cumarow, iyada warayso, iyada si dhiiba u warayso.
Warkayga aan dhamaysto, markaan dhamaysto jawaabta bixin.
England England Anigu England anigu wariye maahaye, gabadha maa wareysata, adaa wariyahay.
Maya, warkeeda macnaha arrin bay rabtaa inay kuu sheegtee, waa waxa iyadu witness u tahaye. Marka warkeeda ha dhammaysato. Ku soco Hodanay, wixii dhacay sug sug Hodanay, dhegeyso.
Waxaan rabaa one question inaan weydiiyo Cumar. Cumarow, Iskalaaji waa dhalishay, waxaad tiri dhibaatadan dhan asagaa geystay. Sababta Cumar marka aan iri Cumar barnaamijkaas Cabdulaahi lug buu ku leeyahay, maxaad intaasoo problem oo Puntland haddaa wadada seexatid waryaa anaa xabadda laygu riday, ninkii igu riday baa joog waryaa Puntland.
Iskalaaji waxaan ku dhaliilay in adeer Eeg.
Waay sababta Iskalaaji u leedahay wuu samayn karaa, kana u leedahay ma samayn karo, intaas ii sheeg.
Dhegeyso. Iskalaaji waxaan ku dhaliilay, Iskalaaji cid buu dilay, anigu kuma dhaliilin.
Haddaba Hodaney, hadal iyo heesba waa la kala qalaa.
Ka hadli kartaa.
Hodaney, Hodaney, ku soco, waa kaa muud baan kaa galay.
Arrintan hadda waxaa soo kiciyay dhallinyaradana 1000 sano hadday kasoo wareegto, wallahi qof bini aadan afkeyga ka maqleen. Ee markii dhibaatadan ay ku dhacday dhallinyaradan baa anigu waxaan ku xanaaqay ninkii guddoomiyaha u ahaa dhallinyaradan. Anaa wacay, cod baan u duubay. Cumar oo haddaa rabti la hadal iisoo dirdhay, cod baan u duubay, isagaan caayay. Weliba waxaan ku caayay, waxaan ku yiri adeerow, anigoo gabaroo shalay adeerta ah oo fanaanad ah oo Garow kula jooga, waxaa malaynaya waxaa kasoo wareegtay 2 sano. Marka waxaan ku yiri dhibaatadaas igu dhacaysay, Iskalaajiga maanta aad ka cabanayso isbikaradaa u qaadaysay, ilaa baan kugu dharshay Cumarow, ciina dhagafay saaxiib baa tihiin, la hadal, iisoo dirdha codka Hodan kuusoo dirtay, samacadaha u xambaarsanayd baan ku yirin adeero, aniga shalay wuxuu igu sameeyey in adeerkii haddaa ka hadli lahayd oo abwaankaygii baad ahayd oo koox dhan oo dhammaysanoo dhowr iyo 20 qofood guddoomiye u ahayd, haddaa ka hadli lahayd, maanta adiga tan kugu dhacday iguma dhacdeen, kuguma dhacdeen. Aniga tii igu dhacday maanta adiga kuguma dhacdeen. Laakiinse Soomaalidu maamaa waxaa jirta caano ay leedahay oo ah ushii walaalka ku dhacday gumudkiisu adigay kuu taallaa, adigay ku sugaysaa. Aniga maanta dhalinyaradan in waxaas ku dhacaan, Leyla Ubax horay ah 20 sano ee Puntland taaganta, dhalinyarada Mahuraan baa 20 sano ee Puntland taagan yahay. Waxaa xasuustaa 2016ka anigoo markaas Puntland iigu horeyso oon weligay tegin, markii ay soo wareen nimankii madaxa duubnaa, fanaaniinta keliya oo iga garab heesayay bay ahaayeen. Kowdhe inaadeer waxay ahaayeen kooxda keliya oo dhexda u xirtay oo Shabaab maanta dil toogasho ugu xukuman, oo haddana Puntland aan ku haysan booskoodii iyo respectigoodii iyo kaalintii iyagu ay lahaayeen. Iskalaaji baa yimid, Iskalaaji wuu joogay. Aniga Iskalaaji iskuma rabaan Puntland tagnay. Waxaan rabaa sheekada si degan inaan idinku sheego. Isku maalin baan Garowa tagnay. Barnaamijkaas invitationka oo madaxtooyada waxaa iska lahaa Cabdulaahi Dheere. Waxaan rabaa si dadku hadalka u fahmaan. Cabdulaahi Dheere iyo aniga waxaan isla joognay Nairobi.
Guriga habeenkaas la joognay niman siyaasiyiin oo reer Puntland oo prime minister oo nooc kastale baa nala joogay. Warkayga si fiican u dhegeysta. Wuxuu igu yiri, "Naadeer, sanadkan waxaan wacnay Iskalaaji, adiga iyo Sharma Boy, saddexdaasaa qabanaya sanadkan," buu igu yiri, "cid kale ma wacayno." Waayaan ku iri, waa Nairobi meeshaan wada joogno. Waan soo baxay, waxaan tegay Addis Ababa. Baasboor baa haystay, baasboorkayga baa waxaa u diray cusboonaysiin. In adeer waa taqaanaa, warqad baa lagu siinayaa aa wadanka ku joogi kartid. Warqadii baan qaatay, Jigjigaan tegay, Hargeysaan tegay. Qoladii Xidigaha Geeska waxay ii tumeen laba hees. Heesahaygii, Cumarow, hadhow waan ka sheekayn doonaa heesahaygii qaar, xataa hadda uu haysta asaga qaatay. Laba hees bay ii tumeen. Labadii hees markii la ii tumay, meeshaa lagu laxameeyey heesaha. Mid waxaa iskale nin reer Puntland oo la yiraahdo Abwaan Jariiban ama Abwaan Garacad midkood baa iskale. Midna waxaa iskale nin la yiraahdo Cabdiraxmaan Qoslaaye. Nimankii la xameeyey oo fanaaniina maanta waxaa laga yaabaa warkaani inuu gaaro. Waxaa la xameeyey Mursal Muuse iyo weliba Ciro Bakaal, saa u taqaanaa. Labadaas nin baa la xameeyeen. Yurub Geeya habeenkaas waa fadhiday, waa isla joognay. Ayuub ninka la yiraahdo musicianka si fiican aa u taqaana, waa isla joognay. Heesaha labadaa halkaasaa lagu la xameeyey. Heesihii marka la xameeyey oo xafladii aan tagnay Garowe, waxaa jira in adeer saddex fanaan. Liibaan Jigjiga waa taqaanaa. Waxaa jira nin Dhulbahantaa oo Kililka Shanaad jooga oo ka ah abwaan. Magaciisa way soo qori doonaan, Cusmaan Jagnaa in la dhahaa malaynaya, oo dhaantooyinka qaada.
Wuu jiraa.
Iyo wiil oo isaguna Ogaadeen ah oo inuu reer Cabdilla yahay aanu malayn oo la yiraahdo Khadar Ilka Case ba waxaan ku kulanay meesha la yiraahdo Garowa. Habeenkii markaan hoteelka degay baa iyagana ku kulanay. Waxay igu dhaheen, "Hodanay, waa nala soo casuumay." Marka hoteelkii naloo qabtay ma garanayno, dadkiina taleefanada ma qabanayaan. Warkayga si fiican u dhegeysta. Waxaan ku yiri, "Soo baxa, hoteelka aan deganahay, aniga aan degayo baa idin isla degaynaa. Hoteelkan qodqolol idinka qabanaya. Kadib subaxdii guura. Haddii ay idin yimaadoono kan idinku hayaan oo idinku hayaan, haddii ay mid kale idin geeyaanna dee waa kaasaa, laakiin caawa hoteelkan degaad degaysaan." Hotel la yiraahdo Ayl baan waxaan wada degnay saddexdii wiil oo saddex qol baan u qabtay, anigana mid baan degay. Wiilasha subaxdii baa loo yimid, ciid u timid ma aqaano, wasaaradda amnigana casuuntay ugu dhaheen, saasaa u malaynayay. Hotel kalaa la dejiyey. Hoteelkii kale marka la dejiyey, Garow markaan tagnay, xafladii waxaan dhignay 1da August, si sharaf leh u dhacday, waa dhigay. Haddana habeenkii cashadaan dhignay. Habeenkii labaad marwada madaxweynaha waxay ii samaysay casho. Warkiga Cumar oo si wanaagsan u dhegeyso. Maama Ijaabo waa maamo sharaf leh oo aad waxa waaye dadkeeda u jecel. Waxay igu tiri, "Gabar reer Puntland aa tahay, wadankaana abaal badan baad ku leedahay." Xilliyo adag baa haddana ila soo martay. Haddii aan ogahay aniga Hodan ahaan inay dhibaata igu socoto oo dhibaatadu iga socoto in adeerkaygii i casuumay oo ogahay inay problem ii qooshayaan, maamada habeenkan guriga madaxweynaha joogaan dhihi lahaa, waxayga inta qaataan halkaa ka bixi lahaa. Cumarow, ayanagoon is arag baan tigid soo goosan lahaa.
Maxaa keenay? Sababta maxay tahay dhibaatada lagula damcay marka?
Ilaa hadda anaa nafsiyan isweydiiya. War fiire, adiga anigoo walaala ah oo many years, 8 sano ka badan aan walaalanahay, waxaan ka sheekeynayo 8 sano ka badan aan iyo adigoo walaala ah oo adigu shalay aan oo Puntland ba u socon aad ugu tir in adeer imow. Haddana haddaan ogahay adigu inaad dhibaato igu samaysa, ila qofka sometimes waxaa jira ka filin karta moogta oo kugu dhici kara. Haddii aan kaa filanayo, dee waa kaa gaashaamanaya oo kula dagaalamaya. War marwada ay casuuntay, cashaa la ii sameeyey, gurigaan tegay, marwadaan la kulmay. Gabar waxaa adeer maya, qofka ku casuumay laftigiisa ku dhibaataynayo. Meeshan waxay leedahay guddi la yiraahdo, xafladdu markay dhacdo, guddiga dhaqaalaha oo dadka amba bixinaya, guddigaasaa jirta. Ilma adeeryaal, guddigiibu warqadu qoray ama wuu la hadlay, I don't know. Wuxuu ku yiri gabadhan barnaamijkana asagaa dadka soo infaadgareeya, dhegeyso.
Adiga anigay soo casuumay, adiga anigay soo casuumay. Haddaad tiraahd gabadha anuu ma soo infaad garaynayaan la anba bixinin, bal fiiriya, adaana isoo dhaweeyey, adaa madaxtooyada i geeyey, barnaamijka heesaha labada habeen ba socday, adaa qaybiga, adaa isagaa i waday oo gaarigiisa igu waday. Run baa idin sheegaya. Marka aniga haddaan ogahay inuu dhibaatadaas ii walaaqayo, walaalayaalow, markaan dhamaystay weydiiye wixii su-aalaha. Dhibaatadaas haddaan ogahay in adeerka inuu ii qasayo, habeenkii Marwo ijaabo aan la joogay baan ka taabashaysan lahaa, waxaygan ka qaadan lahaa, aanun isaga la hadlin, waana ka tegi lahaa. Maana ogeyn, kalsooni xumadaasina igumay jirin. Waxaa dhacday, hoteel baan deganaa la yiraahda Ayl. Ciddi Garowe tagtay way taqaanaa. Waxaa la yiri horta Iskalaaji waa barnaamijkan abuuray. Iskalaaji Cabdulaahi Dheere, gabar hadda wasiirad ah, ma rabo inaa magaceeda ka sheego because dad badan inaa wasaqeeyo ma rabo. Toddoba qof ayagoo ah, nin caan caan dhalay oo aad ah u wada taqaanaan oo in adeerkaya, toddoba qof ayagoo ah, hal wiilaa la joogay oo Mareexaan ah iyo hal waxaa la joogay ah Dir ah baa la shiray. Waxaa lagu shirayaa, waxaa la yidhi Hoda Africa iyo madaxweynaha hadday is arkaan, kow, barnaamijka kambeynka madaxweynaha oo Xamar u socdo, ilmaare waxaa kala hadlaya, dhegeysta, oo Xamar oo barnaamijka madaxweynaha ugu socdo bay la wareegaysaa naagtan, waa siyaasiyad. Kow, anigana markaas tacsi bay gashay oo intaan Garowe jooga waxaa dhintay awoogii hooyadii dhalay. Markeeda labaad movies oo Hollywood ay sameynayeen baa waxaa u galay tartan. Tartanka waa ku guuleystay. Intaana Garowe aadin email baa igu socda leeleeya, soo bax, trainingka aad maraysaa eh, oo anaaba deg deg igu jiro oo Garowe inaan sii joogo maba rabinba. Habeenka marka aniga leeleeya gabadhiyo madaxweynaha ayaa la tusin saa hadda idinla hadlaayo, chatting aan ku wada jirnay aniga Iskalaaji, uu iila hadlaayay in adeeray ii war, xaggee joogto? Inaan guri hebel baan jooga, anigu daacad baaska ah. Hoteelkii Cabdulaahi Dheere rag buu intuu usoo diro, weliba taleefon loosoo diro, waxaa la yiri gabadhan hoteelka degan lacagtiisa u xira. Warcaa waxaan sheegaya been ma aha. War duubta, qoli wax duuban jirta aawe, please abowe duubta. Wuxuu yiri gabadhan lacagta hoteelka dowladdu ma bixinaysa, u xirta. Waxaa ku xigay wiil Cumar Maxamuuda oo reer Khalafa, ma raba magaciisa inaan sheego, ciddii garanaysa garanaysaa, oo nabad sugidda haysta, nabad sugidda Puntland haysta, weliba Garowe, buu ku yiri naagta soo xir. Wiilkii baa wuxuu yiri gabadhu maxaa usoo xiray, ayay dambi ka gashay? Anigu ma jooga meeshaas, ma joogo, uu leeyahay, kasoo xir. Habeenkii dambe asaga waxaa ii yimid Iskalaaji, waa israacnay iyo Cabdulaahi Dheere, magaalada aadna oo soo wareegnay. Wiil yaroo Cumar Maxamuud oo waxaa la dhahaa Baha Maraaxan miyay ahayd qoladii mise Baha Yoonis, adugu noocaasa baa la yiri gabadha hoteelka geeya. Cabdulaahi Dheerna waa ila socdaa. Hoteelkiiga hortiisa nin Cabdiyare la yiraahdo oo askari ah oo boolisa oo Ciise Maxamuuda baa xabadii la istaagay. Xabadaa lagu soo riday gaarigaa saarnaa.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Aan kuu dhameeyo, please.
Maya, maya, hal su-aal ma ku weydiiyaa?
Haa.
Arrinkan maxaad mar hore uga hadli weyday? Marka arrinkaani kugu dhacay maxaad uga hadli weyday?
Sababaa uga hadli waaya jirto oo ay ku dhamaystirayaa bowa, sababtaan kuu sheegaya. Okay, waxaa dhacday Xasan Shire Abgaal, cid walba way garanaysaa, wasiirka maaliyaddu ahaa, waa ninkii hadda tartamayay. Xasan Shire waxaa lagu yiri naagtan lacag ka siina hadday kuu timaado. Xasan Shire baa wuxuu u baahday wax kaban u tuma, kaban martida, maadaama dadkii marti badan meesha kasoo qayb gashay oo maamulo badan ka socda. Xasan Shire wuxuu u baahday qof kaban dadkii martida usoo dhaweeya. Xasan Shire wuu soo wacay, hoteelku igu yimid, wuxuu igu yiri naadeere, waxaan rabaa inaad barnaamijkaas ii samaysid maanta, waan oolaya. Xasan Shire Abgaal waayo waxaan ka hadlayo. Laba sababaa u qariyay, labadaba haddaa idiin sheegaya. Koo, waxaa u qariyay in aanay gabar reer Puntland oo meeshaas ehelkayga joogay oo aanan rabin in maanta intaan isku diro ummad la yiraahdo fanaanadiibaa laysku dilo, dhiig baa halkaa ku daatay. Hortaas waa diidayo, waa number one, Ilaahay igu ogyahay. Barnaamijkaas waxaan u liqay waxay ahayd dadkayga daraadiis iyo inaana noqonin Fanaanad Soomaaliyeed oo intay ummad isku dirtay faraha dhiig ku leh. Kow, midii labaadna haddaa idin sheegaya, dhegeysta. Waxaa jirtay campaign uu ku jiray madaxweynaha hadda xilka haya, Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, oo uu ku aadaya Xamar. Okay, campaignkiisa haddaan maalintaa hadli lahaa, damage siyaasadeed bay ku noqon lahayd. Anugu waxaas oo dhan la ii geystay, waxaa aaminsanaa asagoo inuusan qayb ka ahayn ee ay ahaayeen dadkan dadkii asaga ku hoos noolaa, oo aniga asaga si aana ama aan u kulmin ama aniga aanan programkaas campaignkiisa u gelin waxaa u sameynayay. Sababta labada sababa waa musiiba taasay ahayd. Mid waxay ahayd inaanan rag isku dilin oo la dhihin Hodan baa dhibaato loo geysto, reer baa xanaaqo, dad bay baabi'iyeen. Kow. Midna waxay ahayd asaga Siciid Cabdulaahi Deni oo campaign ku jiray oo madaxweynahaygii ahaa, oo aniga aan isku fikir ahayn, oo aanan weligaya isdagaalin, oo aan weligiis hadal xuni dhihin, oo markaa u tago sida gabadhiisoo kale ila sheekaysta, inuusan asaga waxba igu samaynin ee kuwaan asaga cayayaanka oo ka hooseeya ay wax igu sameeyaan. Haddaa wixii ka hadlana saameyn bay madaxweynaha ku lahayd, because waxaan kasoo baxay Garow anoon madaxweynihii arag, waxaan kasoo baxay anoo laysoo ambabixin, waxaan kasoo baxay lacagta hoteelka anoo la rabay in la igu xiro, waxaan kasoo baxay anoo xabad la igu riday. Waxaasoo dhan haddaan ka sheekeeya maalintaas dhibaatay ahayd. Laakiin maanta mar labaad buu guuleysto asaga. Kuwa hadda la tartamayana waxba u dhibi mayso, kuwii markaas Xamar kula tartamayana jaanis uma ahayn. Sidaasaa uga hadlay. Iyo arrinta maanta Mahuraan baan ku dhacday inay tahay wax aniga isoo maray oo ayaga dhalinyarada maaha. Maxaa dagaafa waxaa ku haystay walaalow? Waxa aniga markay igu dhacayeen haddaanan ka hadlin, maanta markay kugu dhaceen adiga inaa gabdhaha soo dirta maaha inaan aadu ka hadashay ahayd arrintu saasay.